Waxaanu soo booqannay suxufi Cabdisalaan Germany oo runtii nabaro culus ay ku yaalaan, iyo suxufi Cali Mahdi Jibriil. Dhacdo runtii dhiladeeda leh oo dowladnimada nabar ku ah, oo dimuqraadiyadda nabar ku ah, oo distoorkeenna iyo wuxuu u damaanad qaaday muwaadiniinta Somaliland damqasho gaara iyo nabar ku ah. Dastuurku wuxuu sheegayaa in hay'ado garsoore ay jiraan. Haddii cid wax ka galaan, dee waxay ahayd sharciga in la ilaaliyo, laakiin qof kastaba inuu sharciga gacantiisa ku qaato oo fawda abuurmato. 30 sanno waxaanu dunida ka iibinayna doorasho lahaa, dimuqraadiyad lahaayee dowladnimadeenna lahaa ayaa dumaysa. Somaliland waxay dunida ka iibinaysa waa amniga. Waxay u sheegayaan Somaliland inaanu amni ka jirin, oy leeyihiin Somaliland waxay iibinaysa ee dimuqraadiyadda ahayd ma jirto. Dunidu waxay noo taqaanaa Somaliland, laakiin tiimka waxaan wadaa waxay doonayaan in laynoo bixiyo Shuftaland. Haddaysan ku sii socotana oo amnigu faraha ka baxana, waa mushkilad. Cabdisalaan kumay koobnayna, dad fara badan bay ku dhacday. Anigaygan hadlaya oo xildhibaan Barkhada, sanad ka horun bay ahayd markii bartanka Hargeysa sidan oo kale shufta ay igu weerartay. Waxaan hadday sii socotana ceeb bay nugu tahay. Madaxweynaha Somaliland oo safarkiisa runtii aanu garab istaagnay, oonu ku berber istaagnay dowladnimada oo qarannimada aanu ku berber istaagnay, fariin baan martan uga diraya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dowladda Maraykanka iyo daneeyayaasha Somaliland dimuqraadiyaddeeda iyo dunidaba waxaad u sheegaysaa ood ka iibinaysaa xasiloonnida, amniga, kala dambaynta, dimuqraadiyadda. Kuwa waxaan samaynayaana dunida waxay u sheegayaan hintaad adigu sheegaysaa inay been tahay. Madaxweynenimadaada sharafteeda, dowladnimadeenna sharafteeda, dastuurkeenna sharaftiisa, hay'adaheenna dawliga ah iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta ayay ceeb ku tahay arrintani. Madax meel ka sarreysoo la salaaxaa ma jirto. Dalkaadaa mas'uulka ah. Dhaawacay safarkaaga u geysanayaan kuwa Hargeysa waxaan ku dhex samaynayaa, dhaawacay dowladnimadeenna u geysanayaan, dhaawacay xukuumaddaada u geysanayaan, inaad iska qabataa kula gudboon. Lagamana aamusi karayo. Haddii xukuumaddaadu ka aamustana, shacabkaan aamusayn. Ma qaadan karana, lamana aqbali karayo. Nimanka caanka ah ee suxufiyiinta ay tahay ku dhacaysaa, dadka masaakiintaana lama aqbali karayo ta ku dhacaysa. Ugu dambayntii waxaan farayaa, uma soo jeedinaye, aan ka codsanayaa hay'adaha amniga dadkii falkaa geystay deg deg in wax looga qabto. Lamana qaadan karayo. Gooloweynaha baarlamankeenu ka tirsannahayna waxaan u soo jeedinayaa, 6 bilood wakhtigu wuxuu inagaga dhacay siyaasad ka hadalkeed. 6 bilood oonu goolaha fadhinay wakhtigu wuxuu inagaga dhacay xisbiye ka hadalkood. 6 bilood oon golaha fadhinay wakhtigu wuxuu inagaga dhacay isqabqabsiga gudaheenna. Waxaa laynoo soo doortay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Waxaanu ku ololeynayna waa taa. Goloweynaha ajandayaashiisu ha noqdaan arrimaha bulshada.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun waxa uu soo booqday dhalinyar habeen dhabeed ugu weeraray magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay u geysteen, sida iyagu laftooda horey u sheegeen, qeyb ka mid ah xukuumadda ama aan dhahna mataqaana booliska. Dhalinyaradaasi waxaa horey ay u sheegeen in habeen iyagoo magaalada ku caweysimayo uu nin dhalinyara uu yimid, isla markaasina uu ku yiri, maadaama ay yihiin saxafiyiin, nin caana baa tahay, aad ba mataqaana ku taageeraa, ninkii hebel ahaa abay. Isla markaasina hebelkii uu arkay, meesha ay ku sheekaysteen, kadibna ay ka soo tageen. Waxayna markay socdeenna gaarigoodii gaari la daba dhigay, markii dambena lagu horgooyey, xabad lagu bilaabay marka ayada taasina ay ka soo gaartay dhaawacyo laxaad leh qeybo ka mid ah jirkooda. Weliba inan ka mid ah hadda inankan hadda ula joogo xildhibaan Barkhad Batuun yaa dhaawacyada ugu badan yay soo gaareen, oo gacanna wax ka soo gaaray iyo lug, sida haddaba mataqaana muuqaalkiisa aad ka arkaysaan. Arrintaasi marka waxay keentay hadalin fara badan baraha bulshada in ay dadka aada uga hadlaan. Xildhibaan Barkhad Batuun, sida haddaba aad wada arkaysaan, waxa uu sheegay Somaliland inay tahay wadan xor ah, isla markaasina dimuqraadiyadda waxa keliya hadda adduunka laga iibinaya ay ahayd in Somaliland ay tahay wadan amni ah, amniga mataqaana ay ku faanayeen. Balse amnigii aan arkeyna sida asaga hadda uu sheegayo ama uu qirayaba in dhalinyar yar yar ah in ay farahayna ka bixiyaan ay doonayaan, isla markaasina ay dhibaato u geysanayaan muwaadiniinta. Isaga laftiisa waxa uu sheegay in sanad ka hor sidan oo kale in dhibaato loogu geystay Oo qeybo ka mid ah jirkiisa in mataqana dhibaato xoog leh ay soo gaartay. Waana wada ogeen wax mataqaana shaacsanoo lagu faafiyey baraha bulshada ayay ahayd. Dhanka kale waxaa isagana jiray ninka la yiraahdo fanaanka weynaa ee Soomaaliyeed ee Somaliland kasoo jeeda, wada garanaysa, Nimco Hilaac. Boggiisa waxa uu kusoo qoray in uu sheegay in dhalinyaradii dhibkaa geystay ka dambeeyey inuu ahaa wiil uu dhalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo uu ku sheegay Axmed Muuse Biixi, kaasi oo u dhahay ninka dadka qafaalanayo isla markaasina dhibaatada farada badan dhalinyarada reer Somaliland u geysanayo waa inankaas yarka ah ee aada u jeedaane, reer Somaliland oo maaska qabataan. Waxaa lasoo dhigay qoraalkaas isaga eh bogga isaga uu kuleeyahay kurtadiisa Facebooka, isagoo mataqana weliba soo qaatay sawiro inankaasi uu ku jiro, isagoo mataqana iskaga damaashaadaya magaalada iyo dhalinyarada sawiro la gelgelayo, uuna leeyahay inanka inoo diidan amniga waa inankaas isaga eh, miyaan iska qaban karnaa? Marka taasi waxay kutusinaysaa ma la qaban karo, waayo la dooni maayo in muxuaha amniga dalka Somaliland in khalkhal la geliyo. Taasi nin raba ma lahan, laakiin waa in kala dambeynta la ilaaliyo. Dhalinyaradani mid ka mid ah oo dhaawacmay ayaa waxaa isagana uu sheegay haddii la waayo laamaha amniga wax ka qaban waayaan arrintan iyada eh, inay iyaga gacantooda ay iskaga qaban doonaan. Isla markaasina la arkayay qaarkooda bistoolada maanta wata, sida Bishaaro Baandaba ay soo dhigeysay Facebookeeda, dhalinyar bistoolada wata sheegayana inay amnigooda inay ku ilaalinayaan, maadaama xukuumadda hadda jirta amniga ay ka daciiftay. Horta sida wada jirta markaan wada ognahay caalamka dhan, markii wadan doorasho uu geli raama kusoo dhowdahay, sidii amni darada waa waxa mataqaanaa caadi ka ah weyna ka dhacda. Marka wax Somaliland keliya ku koobanna ma ahan, inkasta oo la sheegay dhalinyaradan hadda dhibaatada geystay in la waji garanayo qeybo ka mid ah. Haddii la waji garanayana way fududahay in sirdoonka ay si fudud intay kusoo qabtaan, isla markaasna qofka isaga eh cadaaladda ay keenaan. Barkhad Batuun waxaan horay oga baranay qof kasta oo dhiban ama dhibaato haysata inuu hoygiisa uu ku booqdo, isla markaasina uu muuqaal uu la soo duubo, kaasi oo uu bulshada iyo dadka uu kula wadaagayay amaba qofka isaga tusinayay dareenkiisa ah in maadaama isaga golaha baarlamanka uu ku jiro in uu la dareen yahay, isla markaasina dhibaatada soo gaartay uu ka xun yahay. Waxaan ogeyn isagoo dad badan masaakiin ah biyo u qaybinayo oo gaarsiinayo. Dhacdooyin fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin buuna ka dhigay Somaliland intii hadda uu xilka uu hayay, oo ay ugu weyneyd biyo dhaaminta farada badneed uu sameynayay iyo weliba Khadiija Diiriye markii ay isku hadal dhaafeen baraha bulshada, oo isaga uu mataqana intay tirgaaraan kuu gadeynaa iyo lacag kuu sameynaynaa, isagana ka doorbiday in uu dalkiisa iyo amniga dalkiisa uusan mataqaana marna gorgortan ka geli karin, isla markaasina uu ugu deeqay lacag tii asaga la siiyey iyo tu kale asaga uu ku daray inta mataqaana uu ku dhisay isbitaal. Waxna wada soconay bay ahayd. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in inamadan iyagana hadda ay cadaalad ay heli doonaan. Muuqaalka sii shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga.